Walaashiis ahayd oo sariirta ku jiifo oo weli laabtiisa ay ku jirto ayaan arkay. Runtii dibba uma noqonin, waa soo wada galay. Waxaan ku dhahay, soo walaashaa ma ahayn? Soo gabadhii aad caawinaysay ma ahayn? Maxaa laabta aad u gelisay, ma ii sheegi kartaa? Markaasay booday gabadhii. Markaasay labadooda waxay ku hadlaan ma leh. Gabadhii way booday, dharay xiratay, awal dirac keliya wadatay, gabsaartii xiratay, meel geesay istaagtay. Markaasaa waxaan yidhi, hadal, maxaa u aamusaysaa? Ilaahay nin ragu kaa dhigay, bal ii sheeg gabadhan walaasha ah oo way dhibaataysan tahay, jaamacaday dhiganaysaa, gurigeena ka bixaysaa ay tiri, waxaa jira iyo waxa qaldan bal ii sheeg. Wallaahi inuu soo kacay ayuu yidhi, qolkeenaan ku wada hadlaynaa, qolkeena imow. Gabadhan qolkeeda ugu soo baxa. Waayahan ku dhahay, waan soo baxay, qolka fadhigaan imaanay. Waxaan ku dhahay, waxaa igu sheegtay gabadhan walaashaa inay tahay, bal ii sheeg waxaa qaldan iyo waxaa isbedelay gabadhan laabta aa gelinaysid. Hataa walaasha hadday tahay, waxaa kuu baneeyey inaad laabta geliso, bal ii sheeg. Markaasuu igu yidhi, su'aalaha ay weydiinaysid soo kama qurux badna inaad iska aamusto? Waxaa tahay ninkayga, gurigaan anigaa laygu qabaa, gabadhan waxaa igu keentay waa walaashay. Isla jiifno inaad sariirta ka soo kacdo ee gabadhii walaasha ay igu sheegtay qolkeeda aad tagto, sariirteeda adigoo ku jiifo, adiguna laabtaada ay ku jirto ayaan idin arkay, waxaa jira ii sheeg, sideen u aamusaa? Markaasuu igu yidhi, gabadhan.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabarh ku nool magaalada Hargeysa. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay isla magaalada Hargeysa kuna soo barbaaray. Waxaa la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Nolol aad u qurux badan ayaan ku soo koray. Markii laga soo gudbay yaraantayda, waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Waxaan ahaa gabar inta badan asxaab la ah gabdhaha. Dugsiga sare markaan dhammeeyey, waxaan bilaabay jaamacad. Jaamacadda anoo dhiganayo ayaa waxaan isbaranay wiil ganacsada ah. Maalin anigoo meel wax ka gadanaya ayuu i arkay, halkaasaan labadeena iska barannay. In muddo ah waan iskala hadli jiray, laakiin maanan jeclayn. Markuu xiriirkeenii aad u batay ayaa aniguna jeclaaday. Halkaa waxaa noogu bilowday jacayl. Waxaan ahayn laba qof oo wakhti walba isla hadla inta badan markaan fursad helo. Ugu dambayntii waxaan soo dhammeeyey jaamacaddii. Anigoo sanad joogo oo aniga isaga aan isla hadlayno 1 sano iyo 6 bilood ayuu wuxuu igu yidhi, ka waran noloshaydii haddii aan isguursanno? Anigu waxaan ahay nin ganacsado ah, noloshiisa aan waxba ka maqnayn ilaa adiga maahe. Adiguna aad waxbarashadii waa dhammaysay, xaafaddaad muddo sannadaa joogtaa, ka waran haddii aan reerka kaa soo doonto ee nolol iyo farxad aan suubsanno? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, waayo gabar walbo hadday wax barato ama haddayn wax baranin, mar walba waxay u joogtaa inay guursato. Waa arrin wanaagsan uu dhahay. Kadib odayaal ayuu soo dirsaday, waxaa loo yimid reerka. Wiilka reerkiisa dad la yaqaanay ahaayeen oo magaalada Hargeysa caanka ah oo shaqaystaan. Isku markii hadday sheegeen waa la gartay, sidiiyaa liigu bixiyey. Markii reerka ay bixiyeen ayuu wuxuu yidhi, gabadha ha liigu meheriyo, waan baxayaa safar oo Dubayaan aadaa, 3 biloodaan soo maqnaanayaa. 3daas bilood kadib ayuu arooskeena dhacayaa. Aad baan ugu kalsoonaa, waan jeclaa, waan aaminsanaa, waan ka oggolaaday. Kadib reerkii arrintii ula tagay, isaguna qof la yaqaanaba hadduu ahaa oo nin ganacsada ahaa, waayahay ayaa la yidhi. Aniga isagii waan iskee meheriyey si qurux badan. Ugu dambayntii isagii wuu baxay, wuxuu aaday Dubay. Waxay ahayn laba qof oo isla xiriira, aadna u sheekaysta. Isagana hami badan anigu ii hayay, anigana waan u hayay xaqiiqdii. Ugu dambayntii 3 bilood oo nagu dheeraatay wuu yimid, safarkiisii wuu soo dhammaaday. Waxaa qabanqaabadii guurkeenii ayaa halkaa ka bilaabnay. Ugu dambayntii arooskeenii markii la diyaariyey, aqalgalkeenii ayaa dhacay. Runtii si qurux badan hoteelaan ku dhigannay, dad badan ayaan casuunnay. Aroos runtii laga sheekeeyo oo aad u wanaagsan oo aad u weyn ayaan dhigannay. Farxaddeenii alxamdulilaah, waan aqalgalnay, nolosheenii halkaas noogu bilaabatay. Alxamdulilaah, anagoo 6 bilood isqabno ayaan uurkii koowaad yeeshay, laakiin nasiib daro muddo yar kadib ilmihii way iga soo dilmeen, way iga soo dhaceen, isbitaal uu igeeyey. Horaan usii soconnay. Wuxuu wakhtiga socdo, haddana 6 bilood kadib waxaan qaaday uur markay daawooyinkii dilinka ay dhammaadeen. Alxamdulilaah, muddo gaaban ayaan waxaan ku yeeshay uurkii. Alxamdulilaah, waan ku wada faraxsanayn labadeenii.
Alxamdulillah, anuu nabad qabo ayaa Ilaahay i kala keenay. Ma ahayn gabdhaha walaca ku rafaado, ku dhibtooda, intaba ma ahayn. Anigoo iska socda, alxamdulilah, fooshii qabatay, waan dhalay. Nolosheenii iyo farxaddeenii ubadaa ku soo biiray, dad hore usii socdaan ahayn. Uurkii labaad anigoo leh ayuu maalin isoo wacay isagoo shaqada ku maqan. Wuxuu yidhi, gabar habaryarteeda ee dhashay oo walaashay ah oo habaryartii aniga isoo korisa ah, gabadheydii ayaa maaragtay waxay la joogtay reer kale oo soo xumeeyeen. Waxaan rabaa in gurigeena ay imaato, jaamacaday dhigataa ee guriga jaamacadda ka dhigato. Waxaa ku dhahay, noloshaydii qof walba oo adiga kaa socda oo walaasha iyo ehelkaaga ah, anigu madaxuu ii saaran yahay, gurigaanna wuu u furan yahay. Sidii gabadhii guriga ku timaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii telefoonkeeda usoo dhacay. Anagoo kushiinka ku jirno oo markaa isku agdhow, isku meel fadhino, waxaa soo wacay anigu ninkayga. Wax shakiya haddana maanan qaadin, waa wada hadleen. Marka waxaad dareemaysaa qofka markii su'aalo la weydiiyo oo su'aalihiina uu ka jawaabi karin oo qofkii ag joogo oo qof ag joogo siduu u hadlaayo. Marka waxay tiri haa, maya, waa shakiyani. Waxaa ku dhahay markaa telefoonka dambaysa, waxaan ku dhahay, waan ogahay inuu hebelku soo wacay, laakiin adigu dhan waa isbedeshay, gacmaha waa ka dhididaysaa, sidee wax u jiraan? Maya tiri, adigaa umaleeya ma ahe, soo wacay adaayaan lacag weydiistay, lacagtii umahay dhahay, taasaan ka naxay. Markaasaan ku dhahay, meeqaa rabtaa? Waxay igu tiri, $50 u baahanahay. Anigaa siiyey, hooyan ku dhahay, waayo gabadha waxay ahayd gabar wanaagsan oo si xushmad iyo karaamo leh guriga igula joogto. Wuxuu waqtiga socdo, habeen habeenaha ka mid ah ayaa waxaan u soo kacay musqul. Haddii aan soo kacay, waxaan waayey ninkaygii, sariirta ma jiifo. Waan soo baxay, musqushaan galay. Haddaan ka soo baxay, waxaan arkay qolkii ay gabadha degneed oo nal uu ka daaran yahay. Runtii aad baan u shakiyey. Ninkaygii iyo gabadhii walaashiis ahayd oo sariirta ku jiifo oo weli laabtiisa ay ku jirto ayaan arkay. Runtii dibba uma noqonin, waa soo wada galay. Waxaan ku dhahay, soo walaashaa ma ahayn? Soo gabadhii aad caawinaysay ma ahayn? Maxaa laabta aad u gelisay, ma ii sheegi kartaa? Markaasay booday gabadhii. Markaasay labadooda waxay ku hadlaan ma leh. Gabadhii way booday, dharay xiratay, awal dirac keliya wadatay, gabsaartii xiratay, meel geesay istaagtay. Markaasaa waxaan yidhi, hadal, maxaa u aamusaysaa? Ilaahay nin ragu kaa dhigay, bal ii sheeg gabadhan walaasha ah oo way dhibaataysan tahay, jaamacaday dhiganaysaa, gurigeena ka bixaysaa ay tiri, waxaa jira iyo waxa qaldan bal ii sheeg. Wallaahi inuu soo kacay ayuu yidhi, qolkeenaan ku wada hadlaynaa, qolkeena imow. Gabadhan qolkeeda ugu soo baxa. Waayahan ku dhahay. Waan soo baxay, qolka fadhigaan imaanay. Waxaan ku dhahay, waxaa igu sheegtay gabadhan walaashaa inay tahay, bal ii sheeg waxaa qaldan iyo waxaa isbedelay gabadhan laabta aa gelinaysa. Hataa walaashaa hadday tahay, waxaa kuu baneeyey inaad laabta geliso, bal ii sheeg. Markaasuu igu yidhi, su'aalaha ay weydiinaysid soo kama qurux badna inaad iska aamusto? Waxaa tahay ninkayga, gurigan anigaa laygu qabaa, gabadhan waxaa igu keentay waa walaashay. Isla jiifno inaad sariirta ka soo kacdo ee gabadhii walaasha ay igu sheegtay qolkeeda aad tagto, sariirteeda adigoo ku jiifo, adiguna laabtaada ay ku jirto ayaa idin arkay, waxaa jira ii sheeg, sideen u aamusaa? Markaasuu igu yidhi.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.